Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in maamulka gobolka Banaadir uu halkan kusoo bandhigayo bandhig taariikhdii ay lahaan jirtay magaaladan caasimadda Muqdisho ee qadiimiga ah. Dadka qaarkood aan aqooninna halkan wax lagu soo bandhigay 1890kii taariikhdii magaaladan ilaa iyo hadda, taasoo runtii ah wax muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, waa taariikh caasimaddii muraayaddii dalka ay leedahay, waa taariikh dhammaanteen naga wada mudan inaan soo bandhigno, soo sharaxno, ummadda jiilkii jiilal ka dambeeyana aan gaarsiino. Waxaa kaloo sharaf weyn noo ah in maanta ay nala joogto Emanuela Claudia Del Re oo ah wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga, maanta booqasho kusoo gaartay dalka, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la kulantay, islamarkaana waqti u heshay inay bandhigga xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ay ku soo booqato, halkii la oran jiray Ufficio Governo, oo runtii ah meel taariikhi ah. Maanta wafdigan heerka sare Talyaanigana inuu halkan noogu yimaadana waxay noo tahay sharaf kaloo weyn. Maamulka gobolka Banaadir, maamulkii shacabka ah, hore ayuu u ballan qaaday caasimaddan sidii farsamaadkii ahaan jirtay in lagu soo celiyo. Habka keliya lagu soo celin karana waxay tahay iyadoo la iskaashado dhammaan Soomaalida meel kastay joogto, gobolladoo dhan, qurbaha, kulli. Caasimaddan waa caasimadoodii, looga baahan yahay taariikhdeedana ceshadaan, ayagana horumarkooda ka wada qayb qaataan. Marka maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan heerkan soo gaarnay. Waxaan rabnaa dhismooyinkii qadiimka ah oo taariikhda leh in sidoodii lagu soo celiyo. Taasna maanta soo bandhigidda aan soo bandhignayna waxay tahay shacabka, ganacsatada, qof walba Soomaali ah inaan u bandhigno sidii noogala shaqayn lahaa in taariikhdaas ay soo noqoto.